بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kolley waa xaflad lagu gebagabeynayo qayb ka mid ah culuumta shareecada oo muddona idin waday Sheekh Shacbaan. Keliya uun waxay iska noqon doonaan kelimaadkeennu dardaaran uun lala dardaarmayo ardaydii qaadatay duruustan iyo kuwa meelo kale ka qaatay iyo kuwa hadda u diyaaraba inay qaataan. Cilmigan sharciga ahi oo wixii laga dhaxlay ambiyada, wax la dhaxlo amba dhaxal waxa ugu qiimo badan wixii laga dhaxlay Nabiyullaahi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Dhaxalkii ambiyada inaynu helno aynu ka faa'iidaysanaana waxay u baahan tahay barasho. Cilmigu wuxuu ku yimaadaa uun in la barto, talaqi, in laga qaato culimada sidaa uga qaadateen oo kale Sheekh Shabcaan oo kale. Waxaanad ogaataan wax walba waxaa ka horeeya cilmiga. Imaam Bukhaari raximah llahu tacaala, baabun alcilmu qabla alqowli waalcamali, wuxuu daliishaday faclam annahu laa ilaaha ila allah. Qeybta hore faclam annahu laa ilaaha ila allah macnaa waa qowlka oo caqiidadii waa in aqooni jirtaa, cilmi waa inuu jiraa, aqooni waa inay jirto, camalkana wastakfir lidambi. Marka cilmiga markaad barato sharciga ah, ka qaadato cidda ehelka u ah, cilmigu wuu iskaabaya, wuu istaageeraya. Sida Sheekh Maxamed ama Doctor Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Kaariye inoo sheegay, qoladaydii wahaabiyada ahayd, alcaqiidatu awlaa, laa shaka, alcaqiidatu awlaa. Laakiin waxaad ogaataa caqiidadoo keliyii mararka qaarkood haddaanay siday ahayd amba siday u fahmeen salafku si aan ahayd aad u fahamto, inaad adiguna xagga kale mararka qaarkood aada u dhici doonto. Shareecadu way iskaabaysaa, wuu iskaabaya, wuu isdhisayaa. Teeda kale waxaad ogaataan sharaf yaa leh, sharaf waxaa leh qofka cilmiga sharciga ah bartay, ka maadiga ana ku darsaday. Cumar radia allaahu canhu ayaa wuxuu la kulmay nin saxaabiyuu ku ogaa Madiina, waali uga ahaa. Cusfaan buu kula kulmay meelaha xaj iyo cumro, wallahu aclam. Deetayaad kaga timi buu yihi nimankii ahlalwaadi, nimankii reer Maka ayaad kaga timi. Waxaan kaga yimi buu yihi Ibnu Abza, Cabdiraxmaan Ibnu Abza. Markaasuu yidhi yuu ahaa? Cumar wuu garan waayey. Markaasaa wuxuu yidhi huwa mawlan min mawaaliina, wuxuu ahaa dadka annagana raacsan mid ka mid ah ayuu ka mid ahaa. Markaasuu Cumar markuu arrintaa u sheegay ayaa uu sii caddeeyey oo wuxuu yidhi huwa qaari'un likitaabi illaahi caalimun bilfaraa'idi, waa nin kitaabka ilaahayna yaqaana, caalimna ku ah faraa'idka iyo cilmu lfaraa'id. Cumar markaa muxuu wariyey xadiidkii ahaa ina allaha layarfacu hada alkitaaba aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Cilmigaa barateen ee laga soo dheegay uun kitaabka Alle subxaana iyo sunnaha nebiga, kor baa ugu kacaysaan, haddaa ka tagtaanna dhulkaa geli doontaan oo aad tegi doontaan. Culimmaduna dee inba horena way hadashay, in dambana way hadli doonaan. Maxaa looga baahan yahay qofka bartay haddaba cilmiga sharciga amba qofka muslimka ah? Waxaa lagaaga baahan yahay inaad saalix noqoto, muslixna aada noqoto. Suurat alcasri Ilaahay subxaana wa tacaala markuu dhaartay ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati, waxay culimmadu yidhaahdaan qof waa inuu noqdaa saalixu linafsihi, waa inaad diintii ku dhaqanto ood ku wanaagsan tahay. Watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabrina waa muslixun ligayrihi, dadka kalena wuu islaaxinaya.
Idan marka Allah idin barakeeyo, cilmigaa aa kala kulanteen sheekha waa in aad idinkuna tabisaan, inaad idinkuna tabisaan. Waxaanad ogaataa xadiidkan markay culimmadu sharaxayeen, man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Alfiqhu fi ddiini waa alfahm, waa Ilaahay diintiisa in la fahmo un weeyi. Fahamka diinta allena wuxuu keenayaa inaad fitantoo dhan Ilaah kaa ilaaliyo. Sidaa daraaddeed culimada qaarkood waxay u yidhaahdaan alfiqhu fi ddiini cismatun min alfitani, cismatun min alfitan. Fitantoo dhan waxaa kaa ilaalinaya fahmigaa saxa ah aad alla diintiisa aada u fahamto oo aynu u garanno. Marka Allah idin barakeeyo. Waxaan bilmunaasaba ayaa qadiya taariikhi aan idiin sheegi doonaa, waayo intan meesha fadhida Sheekh Mustafa Rumahaye, intiina kale baanaa ka weyn, intiina anaa ka weyn, sheekha waan jiidanayaa. Xaafad halkan oo Qudhacdheer la yidhaha baan ku dhashay. Waxaan u soo joogay waxaanoo daaroo arkaysaan aqal Soomaali mooyaane iyadoo dergedi ka dhisnayn intan masaajidada intaa la leeg dhowr iyo siddeetankii wax daantanba ku yaalla Hargeysa. Horta labada daamoodun baa la odhan jiray, laba daamoodun bay ahayd. Gebiga daantani masaajidka eer ee Bootaan ayaa ka jiray. Taqwa iyo jameecadana 85-kiiba masaajid kaloo jirayba ma jirinba. Mid kale oo idinku darayaa taariikha, markii dhaweyto qur'aanka inankii inoo akhriyayey iyo imaamkii ina tukiyeyba waxay inoo akhriyeen qiraa'aadkii kale ee aanay Soomaalidu aadka u aqoonin. Waxaa dhacay dhowr iyo siddeetankii, hilaadii 84-kii ama 83-kii, labada mid bay ahayd, ayaa Raabidat Alcaalam Alislaami ayaa waxay Berbere ka soo dejiyeen kutub masaaxif alqur'aan ah. Waxaanay ahaayeen kutubtaasi biqiraa'ati Warshin can Naafic. Waxaa lagu daabacay Maqrib Alcarabi. Maqrib Alcarabi tarqiimka amba nambarada aayadaha laguma qoro tiradan carabiga ah ee aynu naqaano inagu. Roman figuresna kuma yaqaane, show one iyo two iyo threegu Sheekh Mustafa yaqaane eh, Arab figures baa la yidhaahdaa. Aayaadkii qur'aanka faatixadii bay ka soo baxeen number 1, 2, kitaabkiiba wuxuu xambaarsan 1 iyo 2 iyo 3 iyo waxa. Waxaa kaloo khad ahaana u qoraa qaafka, ilaa inagu qaafkorku laba labaanu naqaanayey, dhibic buu xagga sare ku lahaa, fa'duna xagga hoose dhibic ku lahayd. Wax alle wixii waddankaa wadaad joogay oo dhan ayaa waxaa la yidhi kutub khaldan baa la keenay. Imaarada imika uu akhriyayay yarkii halkan qur-aanka akhriyay, hadday in badani maqli lahayd, war leedan uu leeyahay waa maxay bay odhan lahaayeen, sacee noocaas oo kale. Waa la dawakhay, dowladdii meesha joogta way dawakday. Ilaahay ha u naxariisto hana ugu dembi dhaafe ee Sheekh Maxamuud Suufi ayaa maalintaa Ilaahay sabab uga dhigay kutubtaas inaan la gubin amba baddi aan lagu gurin. Isagaa u sheegay qiraa'aadkani inay sax yihiin, waxaan dee nambaradan iyo waxaan dee Arab figureskanna aanay maaragtay saasoo kale iska ahaayeen. Marka wax Ilaahay lagu mahadiyo maanta qiraa'o kaste hadday toddobada tahay iyo hadday casharaad tahay iyo hadday ka badan tahay in la wada akhriyayo, masaajidada lagu akhriyayo, cid qoonsanaysa oo ka cararaysa oo ka didaysaana aanay jirin. Dakaatiradii ay noo joogaan, fiqigii inoo akhriyayaan, caqaa'idii ay wadaan, dee culuumu sharciga oo dhan caqiida waxaa laga qaataa un alkitaab wasunna, waxaana lagu qaadanayaa un calaa fahmi salafi saalix, taasaa lagu qaadanayaa. Doctor Cabdi Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan, Ilaahay khayr siiyo, wasuu sheegay, inagoo qura maaha, caalamkoo dhan dee waa la ishayaa. Iminkana waxaa la helay barahan dee baraha bulshada la yidhaha baa la helayo, nin waliba isagu dee ceelkiisii buu doonayaa inuu dadka ka waraabiyo. Haddii lagaa raganimo bato oo isagu wuxuu aaminsanaa uu la yimaado, dee waa adigiyo nasiibka, adiga nasiibka dadaalka la kaalaya, dacwaddana u dhega nuglaada.
Waxaan la yaabanahay cilmigu maantuu ka badan yahay xilliyadii annagu aan wax sheegsheegi jirnay boqolaal jeer, laakiin wuxuu ka saamayn badnaa markii arbiciinka iyo riyaadu saalixiinku hadduu ugu bato tafsiirna Jalaaleyn baa laga haystay, xadiidkana hadday ugu badato waxaa laga hayay uun riyaadu saalixiinka iyo tajriid sariixa hadday ugu sare ayaa laga hayay. Laakiin ardayga keliya ah ee dugsi dhexe dhigta ee waxoogaa fahmay amba secondary dhigtaa, iskuulka uu ku jiro o dhan isagaa saamayn jiray oo raadayn jiray. Innagana maanta ardayga iska daayo, wadaadkii baan madarasadiisu ay tahay mid ta ugu liidata, ardaygiisu dhafoorada ka xiiran yahay, inanta wuxuu dhigayaa aanay xijaabnayn, caqiide iyo waxa dictoorku ka hadlayana haddii la weydiiyo aanay warba u hayninba. Marka bal dib boodhka ha la iskaga jafo. Intaa kadib waxaan u ducaynayaa Sheekh Shacbaan Cabdilaahi Aadan Garow baa la yidhaahdaa. Idinku Sheekh Axmed baa ugu yeedheen, mid yaroo ardaydayda ka mida unbuu ahaa. Markaa duca waalidnimo iyo tii wadaadnimo baan ugu ducaynayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalka aad qabatay ha kaaga dhigo kuwii saddexdii uu rasuulku sheegay ee sadaqa jaariya noqon jiray, aw cilmin yuntafacu bihi, kaa ilaah ha kaaga dhigo, iyaguna kuwa kuu duceeya ha noqdaan. Idinkana sheekhu wax kale idinkama baahna, shilin idinkama baahna. Waman axsanakum fakaafi'uuhu, wa abaalguda, haweji ha ka weji dadbina, geeska ha gelinina oo kuwaanu annagu barraybaa dee intii aanu naqaanay qaar baaba dadka noogu daran oo intii kaasoo horbaxaan buu sekadaa ka wareegaya. Wanio kaa taqaanay miyaanu ahayn kaas, talo waa kuma, wanio ninkii hebel miyaanu ahayn, muxuu kiiba maaha. Marka Allah idin barakeeyo, sheekhiina ilaashada, culimadana ilaashada, ka faa'iidaysta. Oo inta badan Doctor Khaliil baa xataa idinkala soo qayb galo oo cashar buu ku leeyahay, aan malaynayaa masaajidka uu ku leeyahay. Ka faa'iidaysta, ka faa'iidaysta cilmiga barta, Allah idin barakeeyo. Shaaficiyada marka idin barta la leeyahayna dee ma aha wax kastoo tidhaahda ku khasbanaada, min xaysu alcamal marka laga hadlayo sax, cilmigu isagaa idin ilaalinaya, idinka ka faa'iidaysanaya barta, Allah idin barakeeyo. Tacasubkun baa la iska ilaaliyaa uuno ma arkaysaa. Sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Raallina ahaada. Subxaanaka allahuma bixamdika, waashhadu an laa ilaaha illa anta, astaqfiruka.